Darsigana waxa uu ka bilaabanayaa suuratu Attaqaabun bilowgeeda. Suuratu Taqaabun waa suura madaniya, waa qur-aankii soo degay bacda alhijra, nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu soo hijrooday ka gadaal suuradihii soo degay. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Yusabixu, waxaa nasahaa u tasbiixsada, lilaahi alle, maa fi samaawaati, samaawaadka khalaa'iqda ku sugan, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulka waxaa ku sugan. Lahu alla waxaa u sugan almulku, lahaanshaha, walahu alla waxaa u sugnaaday alxamdu, mahadinta, wa huwa alle calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, kii kara wey. Huwa alle alladii midka wey khalaqakum, idin abuuray. Fa minkum, waxaa idinka mid ah, kaafirun, mid gaaloobay oo Ilaahay ka gaaloobay, wa minkum, waxaa idinka mida, mu'minun, qof muumin ah. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, basiirun, kii arkayo. Allah subxaana wa tacaala suuradda waxa uu ku bilaabaya yusabixu lilah, Ilaahay waxaa nasahaa oo u tasbiixsadaa wax alla wixii ku sugan samaawaadka, waxa samaawaadka ku sugan, khalaa'iqda samaawaadka ku sugan oo malaa'igtu kow ka tahay ayaa Ilaahay u tasbiixsada subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo alla u tasbiixsadaa oo nasahaya oo xumaanta ka hufaya khalaa'iqda dhulka ku sugan oo dhan. Wax alla waxay dhulka jooga oo khalaa'iq ah oo Alla abuuray, waa bini aadamkii, waa jinkii, waa xayawaanaadkii, waa xataa geedihii, xataa waa dhagaxyadii, wax alla waxay dhulka joogo dhow, intaasoo dhan baa Alla nasaha subxaana wa tacaala. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi, shay ma jiro ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu nasahaya. Ilaahay wuxuu iska leeyahay mulkiga, waa maamulidda iyo lahaanshaha iyo boqortooyada wey. Shay kasta Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa abuuray, isagaana iskale, isagaana maamulay. Ilaahay waxaa u sugnaaday mahadinta, wax kasta midka looga mahadiyo waa isaga wey, isagaa mahad oo dhan iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta kii kara wey, wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awoodaa dhiciddeeda, wuxuu rabana wuu samaynayaa, wuxuu rabana ma samaynayo, shay kastana Alla wuu karaa subxaana wa tacaala. Allah marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay waa midka idin abuuray bini aadamkiiow, waxaa idinka mid ah kaafirun, mid gaal ah, waxaa kaloo idinka mid ah mu'minun, mid mu'mina. Macnaha ayaddu waxaa weeyaan Ilaahay khalaa'iqda uu abuuray ayaa qeybna Alla way rumaysan yihiin oo way adeeceen, waa mu'miniinta wey. Qeybna waxaa weeyaan waa gaalo, way caasiyeen. Asaliyan Ilaahay subxaana wa tacaala markii hore abuurayeyna wuxuu u abuurayba inuu kaasina rumeeyo, kaasina ka gaaloobo. Waxaa le marka Alla markuu abuuray bini aadamka inuu marka gaaloobo waa arrin isagu uu dooranayo. Markuu adduunka yimid Ilaahay baa usii qadaray subxaana wa tacaala, laakiin haddana markuu adduunka yimaado khiyaar baa la siinaya, waana midka hadhow lagu xisaabinayo. Isagaa marka wuxuu kala dooranayaa inuu Alla rumeeyo, inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Isagaa wuxuu kala dooranayaa inuu Ilaahay rumeeyo oo caabudo, ama wuxuu dooranayaa inuu ka gaaloobo. Marka ikhtiyaar baa la siinaya, waana midka lagu xisaabinayo. Laakiin marka hore Ilaahay baa subxana wa tacaala sii qadaray inuu rumayn doono iyo inuu ka gaaloobi doono. Ilaahayna subxaana wa tacaala wax alla waxaa samaynaysaan midkii arkaya. Yusabixu, waxaa u tasbiixsada, lilaahi alle, maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka waxaa ku sugan. Lahu alle waxaa u sugan keligii almulku, boqortooyada iyo lahaanshaha. Walahu alla waxaa u sugan alxamdu, mahadinta. Wa huwa alle calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiirun, kii karaway oo awooda. Huwa Ilaahay alladii allaha waye khalaqakum, idin abuuray. Fa minkum, waxaa idinka mid ah, kaafirun, mid kaafira oo alle ka gaaloobay, wa minkum, waxaa idinka mid ah, mu'minun, mid mu'min ah. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaana, basiirun, kii arkayo. Khalaqa alla wuxuu abuuray alsamaawaati, samaawaat, iyo waalarda, dhulka, bilxaqi, xaqnimo ayuu ku abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadkii dhulka xaqnimuu ku abuurayo, waxaa weeyaan ciyaar ciyaar muusa u samaynin, dhammaan waxay ku suganna xaqaas xaqnimadaas ayuu ku abuuray. Wa sawarakum, alla waa idin suureeyey.
Oo fa axsana, Alla wuxuu hagaajiyey, suwarakum, muuqaalkiina. Ilaahay baa idin suureeyey. Waxaa weeye raximka gudihiisa ayuu Alla subxaana wa tacaala ummadda ku suuraynaya. Muuqaalka Alla uu ku siiyey isagaa kuu suuraynaya. Kadibna suuradaasi wuu qurxiyey. Bini aadamka waa aragtay qaabkay u taageen, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim baynu soo marnay. Marka toosinta ugu wanaagsan ayuu Alla ku abuuray insaanka. Wa ilayhi, Alla xaggiisa ayaa almasiiru, meesha loo laabanaya ahaatayo. Maalinta qiyaamahana Ilaahay xaggiisaa loo laabanaya. Adduunkii baa lagu keenay, camal baad samaynaysaa, camalkaasi markuu dhammaado oo dhimatid, Ilaahay xaggiisaa u laabanaysaa, isagaa ku xisaabinaya. Haddaa wanaag samaysay, wanaaggii baa laga abaalmarin. Haddaad xumaan samaysayna, xumaantii baa lagugu ciqaabaya. Yaclamu, Alla wuxuu ogyahay, maa fi samaawaati, samaawaadka gudahooda waxa ku sugan, waalardi, dhulka gudihiisa waxa ku sugan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax alla wixii samada yaalla Ilahay wuu ka warqabaa, wax alla wixii dhulka joogana Ilaahay wuu ka warqabaa, wax ka qarsoon ma laha. Wayaclamu, Alla wuxuu ogyahay, maa tusiruuna, waxaad siraysanaysaan, wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaan. Wa huwa Alleh caliimun, kii og wey, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ah. Macnuhu waxaa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad qarisid ood qalbigaaga ku qarisid Ilaahay wuu ka warqabaa. Wax alla waxaad muujisid ood bannaanka keentidna Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Labadaaba marka Ilahay wuu ka warqabaa. Macnaheedu marka muxuu yahay? Iska ilaali, Ilaahay wuu kaa warqabaaye ka digtoonow. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaaladda laabta ku sugan, wixii qalbiga lagu hayo oo sir ah iyo wuxuu qofku aaminsan yahay, Ilaahay kii og weye subxaana wa tacaala. Alam yaatikum, miyuusan idin imaanin, naba'u aladiina, kuwii warkoodii, kafaruu, gaaloobay, min qablu, hadda ka hor, oo fadaaquu, waxay dhadhamiyeen, wabaala amrihim, arrinkooda ciribtiisii xumayd. Walahum, waxaa u sugan, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuujiya. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala dadkii gaaladii markuu la hadlayaa, markaas waxa uu leeyahay: miyuusan idin imaanin warka kuwii gaaloobay oo idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey ee Ilaahay halaagay subxaana wa tacaala, warkooda miyuusan idin soo gaarin? Kuwaas maxaa ku dhacay marka? Waxaa ku dhacay arrinkooda ciribtiisii xumayd ayay dhadhamiyeen. Macnaa waxay sameeyeen oo gaalnimadii ahayd ayay ciqaabteedii bay mareen. Waa markay adduunyada joogeen. Aakhirana waxay leeyihiin cadaab xanuujiye bay leeyihiin. Daalika, arrinkaasi marka wuxuu yahay oo isaa ay u heleen, biannahu, ahaantiisa wey, biannahu shaniye, kaanat, waxay ahayd, ta'tiihi, midii ula timaada, rusuluhum, rusushoodu, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Faqaaluu, markaasi waxay dhaheen: abasharun, ma bini aadam baa, yahduunanaa, na hanuunin? Fakafaruu, way gaaloobeen. Watawallow, waa ay jeesteen. Wastaqna Allaahu, Alla waa ka deeqtoomay. Wallaahu, Allana, haniyun, kii deeqtoon wey, xamiidun, oo la mahadiyo. Alla wuxuu leey subxana wa tacaala kuwaasi sababta cadaabkaasay u mareen waxaa weeyaan, waxaa u yimid rusushii loo soo diray, waxayna ula yimaadeen xujooyin cadcad oo inay rumeeyaan muujinaysa oo inay xaq wadaan tusinaysa. Markay u yimaadeenna waxay dhaheen: ma bini aadam baana hanuunin? Maxaa malaa'igna loogu soo diri waayey, bay odhan jireen. Marka bini aadam miyaana hanuunin? Way ka gaaloobeen, iimaankiina waa ay ka jeesteen. Markay intaas sameeyeenna Alla wuu ka deeqtoomay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacala waxuu ku falay ma jiro. Ilaahayna waa midkii deeqtoon, addoommadiisoo dhan buu ka deeqtooyin. Oo hadday bini aadamkao dhan Alla caabudaan subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu uga baahan yahay mala, wax alla waxay u taraysana mala. Hadday kulligood caasiyaanna waxay yeelayso mala. Ilahay waa midka la mahadiyo. Wax alla afcaashiisa oo dhan ayuu Alla maxmuud ku yahay, mid la mahadiyo keligii baana mahadinta iskale.